Naag jecaan ma la geyn karaa? Maya. 2 sanoo kumeel gaaraha la siiyey. Labada sanoo kumeel gaarka maxaa loogu talagalay? Inuu dadka degaamada la heshiiyo, inuu la heshiiyo Isaaqa isdileen. Ilaa anagu ismaanu dilin. Dadkan waxaa ka wareersan inay Majeerteen isdilaan bay u qabaan, moogta way qulban yihiin. Annaga ismaanu diline, ma oga ina anagu dadkii yaa Hartiyey, yaa Hartiyey, yaa Daaroodey, yaa Kablalaxay. Markii Kablax u imaan waayo oo Daarood u imaan waayo, dadkii ugu dambeeyey oo u yimid yay ahaayeen? Dad Daaro Harti ah, Harti soocan bayuu reer Mahad Cumar Maxamuud, cid kale uma imaan. Cumar Maxamuud baa xabadka u dhigtay. Ma fahantay? Maxaa ka raacay?
Dhilo dhilo dhilo.
Naaga galmuud qubayooyo dhilooyinka qolka anaa kiristay. Naaya qolka anaa Daahire ka tuurtay. Daahire anaa ka tuurtay. Muudgal hadhikaabadiyo dhimadhimato afqarocda ah naclaydin dhalay kaniisiya beenta ku nool beenta Naaya muud ma gelaysaan?
Ilaahay bari saacadaha islaamaha.
Muud ma gelaysaan? Been ku nool habarta xunta oo Daahiro oo idin hogaamin jirto, shilinkii ka dhammaaday, zero zero noqotay, banaankaan dhigay. May fahantay? Aawa nimankii u gurman jiray beenta la dhisi jiray? Aaway? Aawa? Qashinkaan ku daray qashin. Dani, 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 hooyadaad baa dhashay. Dani anagu madaxweyne noo yahay, 1700 oo kilomitir buu mas-uul ka yahay. Halkaasuu kaabeynayaa, halkaasuu joogaa. Waa ninka adduunkaas dhex jimaaxaya. Maxay haysataa habarta? Ay, Xasan Sheekh lacagtii buu iga goostay. Xasan Sheekh kaa igu imow.
Diyaarad
Eedha waxayaa naga aamusiya.
Mudgal gabadhaasay, gabadhaasay mudgal, gabadhaasay mudgal. Maxaa qaldan?
Iga gala muud balaayo wada sida ariga u hadlaa, waaba ka yaab cidda.
Kooniskeeda ha ku hasay ilaa 20 minute.
War waxa ayaa naga aamusiya hadda.
Oo
3 daqiiqaa qaatay.
Maya.
Waxaa
Kooniskeeda ha ku maya, 10 minute ku hadal, 10 minute waa soo qabanaya kulligood.
Ah, maya, markaas soo qaba, soo qaba afqaroocda baqaysa oo waxba haysano, zero zero noqota. Hadday timaadana muuday gelaysaa, ma hadli karta. Inaad qolkan waa kiro Naciimaa kiraysata. Ani koombadeed waxaan kusoo ururiyay halkaas soo dhex dhigtay. May fahantay? Marka inaadeer macaan, aniga reer Daniina isku haleyn mayo. Kuwa meesha joogjooga hoosoo waa ujeedaa, difaaci Puntland oo dhan baa hoos jooga caa. Wallahi bilaa libaxyada iga dirayaan, xaaladdu waa ujeedaa.
Hataa kuwii Raas Xaseena joogto, kuwii Raas maxaa kaa diraysaa?
Waayo waaweynka ka waaweynkaa jooga caawe. Dhegeyso ee dhegeyso, caawa waaweynkaa yimid qolka annagaa la wareegnay. Anyway, 17-kayga daqiiqa iga dhex gashay, 3 daqiiqa anoo hadlay. Horta tii Daahira ahayd qolka anaa ka tuurtay. Am weyn habeen kasta intee farseetaa, diyaarad baan ku dhuftay, aniga diyaarad baan ku dhufsaday. Daahirooy, maxaa kaa raacay? Maxaa kaa raacay? Meeshi la xoosanaa naxafiistagadee muxuu ka xayeeray wanaag xormaala leh, muxuu xaasadkuugu markaaday? Yaa aniga xaasadkeyga ima aha Dhulbahanta anuu ila dhashay. Dhulbahanta waa dad reer Puntland ah tirsan halkaa jooga. May fahantay? Labadooda shilin Xasan ha ka shaqshaqdaan. Labadii sanana waa dhammaysteen, shaqshaqiina waa dhammaysteen. Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Waxaa ii hartay hadda 16. Haa, la soco saacadda yaa 8 13 baa maraya, ogow, la soco. Marka waxa meesha taala habar xun oo Daahiro la dhaho oo handhikaabada oo afar qarooc ah oo matal ah oo waxay og tahay jirin oo dadka la gartami karin. Wiil baa halkaa qol soo furtay, wuxuu yidhi: "Muxuu Xasan Sheekh u imaan waaye?" Waxaa socotay falanqo, falanqadii baa ka hadlay. Nayayga aamus, nayayga aamus, naagtayga aamushiya, naagtayga aamushiya. Inay ooynayso, inay hadlayso, inay sheekeynayso, waa qofta aan fahmi waaye. Bal Daahirooy, malab iyo xabasooda macabta handhikaabadii ay xanuunsanoo dhima dhimatoo zero zero baa tahay. Wallaahi bilaah, naagtaas markaan baranaya, magaca Ilaahay waxaan ku bartay Cismaan Maxamuud, hooyadeedna inay tahay Habar Awal baa wallaahi ku bartay oo bilaahi ku bartay. Markaasay Dhulbahanta waxay u ceyn jirtay, maxaa kaa galay? Waa magaca Ilaahay baan ku iri, salaad subax baan tukanayaa. Gabadhiyo wax ii timid dhahaysa: "Dhulbahantaan difaacaya, Dhulbahantaan ahay." Naa Daahir, soo adiga ahayd? Magaciina way bedelatay, magac kalaa markaa ugu yaalay, dheeman iyo balaaya ugu taal, magac baa ugu yaalay. Naaheedhe, maxaad ka wadaa? Sawirkii boqorkaa u saarnaa, sawiro kalaa u saarnaa, mardani baa u saarnaa. Waa yaabay. Hadda gabadhii oo waxaan arkaa waa naagta hadda fiiriya, Isaaq Habar Awal bay ku abtirsan jirtay. Waa la joog, waxay tirnaa maya, aniga waxaa dhala bay tiri. Weliba qolka waxaa la iskugu iman jiray qolkii wiilkii ina Macow, wiilka ugaasku dhalay oo Ragsmaayoodka ah. Ilaah baan ku dhaartay inaan hal kelmad aan been ku darayn. Gabadhaas sanado dhan bay ku socotay. Hadda waxay taagan tahay Aniga Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantaan difaacaya, Harti baan caynaya, Majeerteen baan caynaya. Naa Harti is Harti, annagaa ku leh Harti is Harti. May fahantay? Meel aan isku dagaalna aniga Dhulbahantana ma jirto. Naya, naag isqarinaysa oo Isaaqa oo sheegata ah oo midgaana oo Muuse muxuu ah kii la dhahay, muxuu ah waxaan iyakaa yaqaan magacood, muxuu Muuse Biixi dhimaye, kii kale maxaa, Ciro, Ciro, Ciro soo buufiye baa tahay. May fahantay? Halkaas la soo fariisatay inaad Majeerteen iyo Dhulbahanta isku dirto. Naya, Harti is Harti, runtaan kuu sheegaya. Ninka Dhulbahanta anu ila dhashtay, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, anuu walaalka yahay. Sawaaxiligu wuxuu dhahaa dhaami siya maaji. Isaaq maxaa iga gala ani? Isaaq xaggee iska soo galnaa? Isma soo galno, dameerahayagu isma raacaan, halkaasay iga joogaan. Gibiley nin ka yimid baa yimid, nin ka yimid Lughayaa yimid. May fahantay? Hoogaya yaa Hartiya markay dheheenna waa dul taagnaa. Weligaa ma aragta Majeerteen dhahay yaa Hartiya, yaa Daarooday? Weligaa Majeerteen dhahay ma la aragtay? Weligeed ma dhicin, nafa aba ma dhicin. Markaasaad adiga Xasan Shiiqi ku dhahay Irir Samaale, Irir Samaale, guul guul guul, kabaha u qaadaysaa. Naya, naya, hana dulayn, dulla yahay, ha isdullaynaya. Dadkaaga dhinac ka raac, dalkaaga joog. Xasan Sheekh weji kuuma hayo, wuxuu rabaa Daarood oo dhan inuu ku tunto. Marka adiga caqligaagu wuxuu ku tusay inaad dadka isku dirtoo dullayso. Marka libaaxa iska soo dira, diyaaradda iska soo dira, iskeena, ha calacalina, luuqyada ha gelina, iskeena. Midgaantan xuntooho Daahiro la dhahayo oo handhikaabada ah, kaalayo imaawo ilaa subaxi waagu ka baryaayo. Naciimo markay seexanaysa xitaa Naciimo, markay soo kacday dhalaa Naciimo. Anyway, anu falanqaan usoo galaa halkaas. Falanqadeeda hadda weeqaa ii hartay, wallahi bilaa wax waqti fiican baa ii hartay. 17 baa baxday, soo ma? Waa wareeg, waxaa ii hartay lixdii 6 daqiiqo. Haa, isaga aan u fadhiistay. Nacallaa ku dhalay handhikaabada xuntoo dhiman dhimanta aheedo zero zero. Daahiro maanta waxaa weeye hawadaa lagula duntay. Halkaasay ka calaacalaysaa, halkaasay wabaa aniga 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 waxaan ahay, aniga waxaan ahay. Been ku nool, waxay jecesha inay been ku sheekayso. Waa naag xuno afqarooca. Afqarooc haddaad maqashay waa afqarooc. Wax ay ku faanaysa iyo meeshay u faanaysa iyo meeshay ka faanayso ma taqaanid, nothing else. Dad baa halkaa wax falanqaynayay, ma hadli karto, ma sheekey karto. Aniga diyaarad baan shilaya, aniga waa baysta, waa shaqaysta. Haddaa shaqaysatid baa wax disatid. Annagaa maanta tareen iyo diyaarad kuu dirsaday, adiga dartaa baan usoo galay. Dani, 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 naya, Dani anaa doortay, anuu madaxweynahaygi yahay. May fahamtay? Adna waa madaxweynahaagii. Xasankan aad rabtay aad ku gariiraysa, Xasan inaadeer kuuma soo socdo, annagaa kuleh. Runta markaan kuu sheego, kuuma soo socdo. Dad reer Puntlandaad tahay, halkaasaad ka tirsan tahay, dharka Harti baad dhex joogtaa, wax kaa maqan male, waxaad u baahan tahay male. Dhaamisiya maaji dhiigku biyo mahnayanaa ila dhalata. Xaggee u rooraysaa? Xaggee iga cararaysaa? Meel aad u baxaysa male. Ama sidii kabcadi ugu wareeg Laascaano, ama xagga u wareeg, ama sida kabcadi ku meerayso.
Tareen buu ku dhaastay.
Anaad ka mid tahay.
Anigu waxaan la yaabanahay.
Ispuntland.
War caawa tareen buu ku dhaastay Nicimo. Rubaanta uu diyaarad soo dirsaday, Rubaanta.
Waa ogtahay Daani, waxaad disaadan waa disaday hay.
Rubaanta uu diyaarad soo dirsaday, bro, diyaarad dirsaday. Caawa Nicimo tareen buu.
Hadda waaya.
Tareen baa diyaarad.
La ordaysid baan la yaabanahay.
Hadda 4 daqiiqadood baa iga hartay, waa iga gashay naagta.
Tuula wey tuula wey. Laascaanood ana la daba ordaysa afar iyo labaatan
Ina adeer macaan, muudgal, muudgal, adiga kuma haysan gabar ina adeertoo Dhulbahantoo laandheeraa baa tahay.
Aniga Dhulbahanta mihi, adiga in adeertaa baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay.
May gabadhaas.
Dadka ka fariiso, bahali ay dhibatay.
Yaa Cumar Maxamuud adiga. Calanka waxaa wadataa.
Ina adeer macaan, naag Dhulbahanta.
Calanka waqooyi beriyaa wadataa be.
Cumar iyo Dhulbahanta ma kala jecleen naagta cunta Shisheeye kalkaalka ahoo aan hadalka aqoono, afqaroocda Daahira meeshan usoo galo, shaydaanta aho waxna ogeen, waxna aqoono, afqarooc oo dad la sheekaysan karin oo sheeko aqoono inay caytanto.
Haddaan watana calanka yaa iga xiga? Waryaa, gabdhaha godob baa ka kala gashay, waryaa.
Isaaq waxay Hadlaya waxay ku leeyihiin madadeno madadeno bay ku leeyihiin.
Saqajaan baana tahay adiga laftirkaaga.
Inaadoo gabadha iga tuuri, gabadha waa gabar nadiifeeda, waa gabar Dhulbahanto. Naaleya Axmed, soo celi taas.
Maaha Dhulbaantay gabar.
May fahanti.
Dhulbaantay ma cayaan aniga. Dhulbaantay ma cayaan.
Maaday ku caysay?
Adiga fikri inaad qaado daqiiqadaha dhamayso.
Ku caysa boqorka, hadday caysa boqorka, bye bye wey. Afartayda waa iga dhex gashay.
Dhulbaanta aniga ma cayaan, dhamayso daqiiqadaha. Gabar Dhulbaantay ma wacas aniga.
Anyway, naagtaas xuntoo Daahira ah caawa anaa eryaday, anaa karbaashay.
Dhulbaanta sharafay leeyihiin.
Waad aragtaan, afqaroocdii shilinkii waa ka dhammaaday. 0 0 bay maraysaa, 0 0 0 0. May fahantay? Marka Daahirooy, adiga dartaa baan diyaarad halkaa ugu sii dhufsaday, haddana tareen baa ku dhufsaday. Marka bye bye Daahiroy, qolka anuu ii kiraysan yahay. Waxa weeye beentii aad ku dhisaysan haraantaa kaaga dhuftay. Been ku nool baa tahay. Dadkaaga dhinac ka soo raac, edab yeelo, soo fadhiiso hadda, iska soo qaba, iska soo saar halkaa, ha nala sheekaysato, edabna ha u fadhido, muudkana iyo ka soo bixin. May fahantay Daahirooy? Haddaad soo gasho qolka anuu ii kiraysan yahay, waa ku xushmeynaya ani. May fahantay? Sidaadoo kale anu afqarooc miihi. Kelmad haddaad tiraahdo 10 baa ku leeyahay. May fahantay? Halkaa soo gal, fadhiiso. Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen waxaan ku hayne Majeerteen wax lagugu soo dhiibay ma naqaani waxa kaaga uraya. Orodoo qolkaaga inta soo dhex fadhiisato, dadka caadi ugu sheekee, edab yeelo, wanaag ka hadal. Haddaad hadlayso adoo caytamin, waxba oran. Siyaasadaha saacada la galaa, saacada caadi baa loo sheekeeyaa. Maagii horena waxaa dhihi jirta Dhulbahante, Dhulbahante. Naya, naagta keliyo aniga aan fahmi lahaa baata, naagta keliyo aan fahmi lahaa sheegatada ah. Daahiroy, Daahiroy, wax kale, wax kale kuguma dhex jiro. Adiga waxaad u baahan tahay baaris. Waxaan kuri naaya, haddaad dhalataa abtirso. Aniga ilaa Harti, ilaa Kablalax, ilaa meesha ugu dambaystaan tegaya. Carar abtirso. Cismaan Maxamuudka markaa sheegan jirtay, waxaad sheegatay saddex oday. Waxaad tiri Cismaan Maxamuud baanahay, Caamir Maxamed baanahay, kan baanahay, waxbaad ku dartay. Marka Daahiroy, kaalay qolka diyaaradda ku dhufso ama libaaxii aad ballan qaadday ku dhufso. Kaalayo caawa ani adiga aan tartanno, imow. Haddii kale soo maha, halkaa ka quruud, edab yeelo, waxaad la soo fadhiisataa run. Haddaad sheekeynaysa kaala sheekee, laakiinse Majeerte, Majeerte dhaa Majeertan degaankiisa orado horta gaar. Saddex dowlad goboleed baa kasoo bixi karo. Dowlad goboleedka loo ogolay hal gobol iyo bar baa loo ogolaya. Fiiriya, annagana sagaal gobol iyo bar baan haysanaa. Markaas Puntland baa duntay, Puntland baa cirka kusoo dumay, dhulgariir baa ka dhacay, dhulgariir baa ka dhacay. Dani baa wuxuu yidhi Dani, Dani maxaa kaa qusay? Dani kii adigoo gumaysi ku jiro oo ku jiro ilaadeerow yaa harti alle sooma soo ninkii shalayto hubka dhigista markuu Muuse Bixi kugu sameeyey oo sacbooleyda ahayd oo aad dhagaxa tuuraysay, aad hartiyow hiili, hartiyow caawi, aaway ogaadeen muxuu kuu caawin waaye? Aawo Mareexaan muxuu kuu caawin waaye? Aawo ummadihii kale maxay kuu caawin waaye? Jisaar baa tahay, jisaarna waa ahlunaar. Qofka jisaarka ah waa ahlunaar. Haweene intuu saa kuu fiiriyey bay waxay ku yaqaanaan duul waalan inaad tihiin, sig ah, been ku nool. Annaga Xasan Sheikh baa jecella. Aduu hadba reerkaa la joogtaad jeceshahay, saacaddaa reerka aad la joogta ayaad jeceshahay. Somaliland intaas lacag ku siinaysay, ku biilaysay, mushaar ku siinaysay, baad waxa la soo istaagtay. Ilaa waxaad dhihi jiray aqoonsi, aqoonsi adiga wey, ilaa Dhulbahantow idinka wax aqoonsi dhihi jiray. Somaliland baa nahay, hana la aqoonsado, Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin. Ilaa wixii dhihi jiray idinka ahaydeen. Maanta Somaliland wax dhahaya hana la aqoonsado calama sito ma hayno. Hadda maxaa bilowday? Annaga maamul xuno kabcadi dhagax meel yaalay saa ugu wareegayaano, godod ka qodan yahayo, loogu talagalaba iyada dhanba difaac loogu talagalay gebigeedaba, oo baal lahayn oo biyo lahayn oo meel hal wadoo jeena la dhaha ay ka baxda kana soo gasho, baa waxaa la taagantahay hanala aqoonsado, hanala aqoonsado, hanala aqoonsadii. Waagi hore aad dhihi jirteenaad tuuladii ula timaadeen. Naa tuuladan tuulo Puntland ka mid ah weeye. Dad reer Puntland baa tihiin, dad lama noolaan kartaan. Dadkiina ku dhex jira, halkaasaad ku qurxoontihiin. Haddaad rabtaanna kabca camal halkaa ugu wareega. Ani maxaa iga daadsan? Shalay macalankaygaa ka taagnaa, calan Somalilandna ka taagnaaye. Maalintaad aadaysa maxaa ka taagnaa? Calan Khaatumaa ka taagatay. Hadda maxaa ka taagatay? Calan Waqooyi Bari la dhaho. Adiga hadba saacadda warqadan maradan bedel, maradan xir baa lagu dhahaa. Anigana 28 sano hal calan ii babanaya, soo ma ogid? Haddaad guurto, haddaad joogto, wuxuu yidhi hanqaraarac lugma u dhutiyaa. Aniga maxaa igala maqantaad u malaynaya? Waxbaa dumay, cirkaa dumay, dhulkaa dumay. Imise doorasho, shan madaxweyne ayaa soo martay intaad Laascaano haysateen oo Somaliland haysatay. Maxaa iga galay aniga Laascaano hadday baxday, hadday joogto? Angafi shit. Waa qulbantiin reer waalan wareersan. Annaga waa ka baxnay Puntland, waa duntay Puntland, cirkaa kusoo dumay, dhulkaa kusoo dumay, annaga waa baxnay, annaga waa baxnay. Sidii kabcadi bay saa ugu meeraysanaya. Hadda sid loo baxa male, saasaa loo iskaga damaraysanaya. Muxuu yidhi ninkii waa laaya ee dilay oo runta u sheegay? Ilaa reerkaa runta waa necab yihiin. Wuxuu yidhi weligay ma arkin buu yidhi Quraanjo meel fadhida subixii, quraanjadu waa socotaa, laakiinse halkaa maxaa imaanaysa? Magaalo dhan oo fadhida oo maxaa cunaa ku dhehaysa. Waa shaqaysataan. Aniga anyway gabadhaasaa tolkay igu dirtay. Aniga inaan runta kuu sheegana waa muhiim. Hadal waa yeelana waa run. In adeer macaan runta qaado. Tuulada xunta hadday baxdana ani igama bixin, hadday joogtana ani iima joogto. May fahantay? Laakiinse Xasan Sheekh tuulo wuxuu kasoo doonto lama yaqaan. Ee dadkiina la heshiiye, dadka dariskaa la heshiiye. Dadku waa isdilaan, annagaba Habargidir baa isdilnaa, isdhex degannahay, haddana waa heshiinay. Shalaf aan qalaf ilaa 60kiiba isdilaan, waana isdhex joogaan. Haye, maxaa kuu diida adigu inaad nabadda qaadato, inaad si nabada meesha u dhex fadhido, inaad si nabada meesha u joogto? Maxaa kuu diiday? Orodoo nabadda doon. Adiga soo maha, adiga shaydaan baan ku aqaana Daahiro, shaydaan la kor dhaway la hoos dhaway. Halkaasa waxaa la joogtaa aniga hadda hal saac, 2 saac oo wallahi isku xigtaa dharararararag dhihi karaa. Adiga si afqarooc baa tahay, afqarooc aan halli karin. Maatayay maatadu kala jiro, fucking idiot ah, xanuunsan. Halkaas waxay la soo istaagtay, aniga diyaarad baan diraya, libaax baan diraya. Maa disatid, maa disatid, cawaan yahay. Zero zero, lacagtii baa kaa go'da miya? Disabilityga ahayd disablekay qaadataa baa naagtu waaba disabled baa lay, bushaar bay ku dhex jirtaa Daahiro. Ma aniga waa yaabana wallaahi billahi. Maanta la xamalay, waxaa layidhi naagtu bushaar bay dhex fadhidaayo, waa naag bushaar lagu dhex wado, way xanuunsan tahay. Waa dadka inay afqarooc tahay soomayda arkin Daahiradu ay ku jirto. Aniga xay bal tanoo dowlado waaweyn heli lahayd, maxaa iga biilahaa? Tuulo xuna oo barxad ku taalo oo laba burood u dhexayso oo sidii mukulaashii muxuu ahaa kabcadii ay saa ugu meeraysanayaan oo xagga u bixi karin oo xagga u bixi karin oo xagga u bixi karin bay dhex taagan yihiin. Markaasay ku leedahay annaga dowlad baan nahay. Dowlad naadee dowladdu saas mahe. Dadka la soo heshiiyey. Orodoo Sanaag inta tagto calanka Puntland bal ka qaad. Laakiinse waxaad ku mahadashaa oo Ilaahay ku mahadisaa inuu Harti kula dhashtay, adna doqon xanuunsan aad tahay. Annagu aan ku sidanayno kuma dhigayna, yaraankii Harti baa tahay, dhaami siya maajinaya. Annagu sida cadowga kula dagaalamayno. May fahantay? Dhiiggayagii baa tahay. Kii aniga aabbahay dhalay baa lug iga kii go-antahay, lugta kaf iiga tahay. Haye, mid kale dhabarka inta ka gashay, midna kilida ka gashay. Maya, kii aniga aabbahay dhalay baa lugta iga kii go-an tahay. Intaan aniga ku marayna adiga uma ada marin. Afqarooc yahay, uma aad mari doontidna. Curadkii aabbahay iyo kii adeerkay dhalay labadoodaba anay ii yaalaan. Markaasaad rabtaa inaad meel xunoo barxada aad tiraahda anigaa iskale, anigaa iskale. Meeshaad dhahaysay yaa Hartiyey, yaa nacaawiyoy, hoogayo baayo, wiilasha yarka ay nooga wada dhaawacmeen oo nooga dhinteen, sooma aha? Yaa haddaadse naag Hartiya tahay, miyaad ereyga aad maalin walba ku caytanto ku caytami lahayd? Kuma aada caytanteen. Laakiinse Harti ma tihi Daahiro, Harti ma tihi. Daaroodna cad kuma gelin, sheegataa tahay. Wallaahi markaan ku baranayo waxaan kugu bartay marna Habar Awal, marna Isaaq baan kugu bartay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo boqorka sawirkiisa kuu saarnaa. Ani been ma aqaano. Marka orodoo maskaxdaada inta ka shaqaysiiso, dadka edab ka yeelo. Haddaad falanqan la falanqaynayo dadka isku soo tuurin, haddii kale iska celi. Adoon waxba iska celi karin diyaarsaneenna qofka ha soo doonan. Annaga waa kuu soo diyaargaroobay, halkaasaan kugu soo diyaargaroobay. Na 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 na'daada hadalkaagana boqolkii ani halaan ka fahmaa. Horta ma ogtahay qofkan waxaan ka hayaa ila dhagaysta? Waxay tiri halkaas Daahiraa ku jabtay, jab iyo ceeb baa ka raacay. Waxa weye Dhulbahantii kalena waa nacay nacnacdeedii. Hadda waxa weye halkan waxaa la falaqaynaya arrin adag oo ay tahay baa laleeyahay. Firdhiye wuxuu sugayaa Xasan Sheekh, wuxuu sugayaa 3 bilood, saasuu u taagaya habeele meeshii kabcada ahayd oo u ka dhigtay buu saa u taagaya. Markuu imaan waayena ninkii madaxweyne ku-xigeenkuu qabsaday, wuxuu yidhi: "Nin yahow, haddaadan Sanaag tegi karin, calankiina ka taagi karin, dee 50-50 baa noqonay, dee aan mushaar kuuma hayo. Dee haddaada ii hayn," buu yidhi, "dee dowladdii aawe? War dowladdu dee soo maaha inuu Xasan yimaado, adigana aad Sanaag calanka geyso? Dee ma gen karo," yidhi. Wallaahi way isdagaaleen, wallaahi alcadiim. May fahantay? Warniyo waxaan waa wada dhisnay weli, bartana wada joogaynaa. War tan anay hore igu dhisneedoo joogaye, orod mid la imow oo tan Warsangeli kuma dhiman miyaa buu yidhi. Inta iga dhimatay isii, ilaa niman Warsangeliya meesha ku dhintay, soo ma ogid? Madaxweyne ku-xigeenkii asaga waa ka dhex taagantahay, qof walba weydiiya.
Heerka waxay maraysaa dad baa iga dhintay, daamba dad baa iga dhintay. Alla ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, laandheere laandheere dhalay oo waxa weeye isubax fucking awey. Wuxuu dhihi jiraa Dhulbahanta keliyaa ku dhintay, Dhulbahanta keliya. Warniyow dhegeysu yiri, markaad adu kaa dhaqaaqdo anna ka dhaqaaqaya. Inta ka horeyso ani Sanaag inaana tegi karinoo calan Puntland yaalla waad ogtahay, laakiinse Laascaanadan dee inaadan anigaba sotaan hartinimo ugu dhimanaya anoo Warsangelaya. Meel aan u socdo man huri, meel aan u socdo Ilaahay unta malaha. May fahantay? Marka Firdhiya waa ku taagan tahay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi, niyow tuulo xuna oo dad waalan degan yihiin uma soo socdo. Wuxuu yidhi mar sayidkiio waalan baa joogay, madaxweynea lagu dilay. Anigana wuxuu yidhi weli meesha waxaa ku jira buu yidhi niman aniga ii dhaarsan. Wuxuu ogyahay Xasan Sheekh in sniper lagala daalaya dee hadduu cag soo dhiga sniper. Wallaahi bilaahi rag culus baa u diyaarsanaa, laakiinse dee waa lala taliyay ninkan Xasan Sheekh. Sniper Gooja Cadde godadkii aa loogu jiraa, madaxa laga toogan lahaa bashkaa hadduu imaan lahaa. Carar muu tago carar, waayo asagaa daaqad ka soo galay meeshan. Puntland baa ka talisa, daaragta inuu Garow u yimaado weye. Haddii kale soo maha inuu halkaa ka joogo, laakiinse inuu tuulo inta ka soo galo ama Qardho ka soo galo ama Boosaaso ka soo galo ama ka soo galo Laascaano, madaxa laga tooganaya. Xasan Sheekh carar ha isku dayo carar. Marka ma imaan karo, wuu ogyahay in meesha ciidankii Qodhob uu joogo, madax laga tooganayo. Marka handhikaabadii afqaroocadii xanuunsanayd halkaasaan ku cunay, maanta anaa ka raayay.
Waayahay.
Marka waa ujeedaa.
Nicimo marka Daahir iska dhaaf, Daahir iska dhaaf, falaqada soo laabanayna, iska dhaaf Daahir marka.
Ah, falaqada inoo wad marka muud baan galay.
Waayahay ha falaqada la soo laabanaya marka adkaatay fogaatay. Daahir iska dhaaf marka waa soo qabanaya dadka soo qabanaya.
Ay soo saar hadda iyadana soo saar waa ka dhargay.
Daahir iska dhaaf marka, intaas oga har, ceeb way marka. Waaya, anaa iska dhaaf marka gabadhaas. Waaya, intaa oga har marka falaqada loo soo laabanayaa, falaqada usoo laabanayna marka Nicimooy, intaa uga har gabadhaas. Horta sharciga yaallaan ku sheegaya marka qofka hadduu ku dhaho coins aa dirsanayaa oo coins uu dirsado, qof ka sarreeya mar walba hadli lahaa. Dee gabadha waa u sheegay hataa waxaan dhahay inta dirsata dirso, ceeb ma aha. Hadda Nicimo haddaan aanan tuuro cuqdad bay ii qaadaysaa. Waxay tiri kiiseewow coinska anaa ka sarreeye, see ii tuuraysaa ilada? Gabadha kale inay aamus waa diiday. Maxaan ku sameeya marka? Intaas sheekada ahayd. Hataa intaad dirsata, haddaad dirsato landheernimo ahaan lahayd. Soo wax garta maa ama muud ay gasho xoogaa yar, intay muud gasho muudka iskaga jirto tartiib, see muudka ugu jirto xeer 10-ka daqiiqa markaa Nicimo siiyo ay hadasho, kadibna falanqadii macnaha ay sheegeen halkaa laga socdo. Gabadha waxay taagan tahaybo maba aamusayba aniga. Qoftaana waxay leedahay war anaga coins aa dirsaday, kiiseewow see ii aamusinaysaa? Ani ma ku qaldanaa marka? Ana qalad ma lihi wallahi, inaan qalad lahayn oo bilahi watallahi. Qofka qaladku waxbuu dirsaday. Hadduu qofku wax dirsaday, qofka sarreeya TikTok coinska hataa intay ii dirsatay, hadday dirsan lahayd waxbay ahaan lahayd moogtaa. Qofta waxay taagan tahay waxna ma dirsanaayey, macnaha ishag waana hadlayaa. Way gabadha intay hadlaysa muud ka gal baan dhahay, way diiday. Dee qofku muud ka gal ceeb ceeb maaha taas. Inay muud ka gasho way diiday Daahiro. Dee inaad inay muud gal waaba diiday, ma gelayo muud. Waa qalad weeyaan taas iyada ah. Wax wanaagsan maaha. Lama xaq baa la fiirinayaa. Anigu waxaan dhahaa iska dir diyaaradda, iska dir, iska tuur iyada. Way diiday. Way intay dirsata dirso, way diiday. Dee intaa ka badan maxaa ku sugaanka Nicimana waxaa okay Nicima ha aada shahaadada kaa nicimo ma hadli kartaa tiri, ma hadli kardho. Haye Nicimo hadalba ma hadli kartaa tiri, maxaa ku sugaa marka aniga? Dee qofkii wax dirsaday oo haddana hadalka laga xiray soo ceeb maahan? Ilma adeeryaalow, bal hoos igu soo qora, ceeb ma tahay mise maahan? Qof wax dirsaa waxaa leedahay ma hadli karto gabadha. Dee gabadha marka ina adeer waxaa dhahay aniga marka hoos iska aad oo hoos wax ka soo dirso. Hadday soo dirsan weyseen aniga qas macnaha isha meesha. Okay, Naciima hadalkii baan siiyey, way falanqaynaysay. Ilaa meeshaan waa artay waqooyi bari waa lagu Puntland hataa waa lagu falanqeeyaa meeshaan. Maanta falanqeeya Puntland halka qofka ugu yimaadaan. Waqooyi bari waa la falanqeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa la falanqeynaya oo madaxweynaha guud oo Soomaaliya ah meesha saaran. Iyadoo waxay taagan tahay bo lagama hadlayo, cidda hadlaysa ma jidho, Naciima yeesan hadlin. Qolkeeda buuxo waxay tiraahday ma ka hadli karto. Falanqadeeda markay dhamaysato anaa Naciima kasoo dhigi lahaa hataa. Waxay tiri ma hadli ka dhabo. Aye, qalad ma tahay mise maahan? Ilmaad haddaa aniga qabdanaya qabta 100 qof aa ugu daawanaysiin.
Ilaahay kuu dhaliyey.
Inaad Ujeeda maanaa caytaba markii kow su-aal baa i weydiisay.
Maya, adiga su'aal dadkaasaa ka mid ahayd, laakiin waxay taagan tahaybo qoftaa maba hadli karto.
Su-aasha markaa ka hadlay waxay tiri Naciima ma hadli karto, Xasan Sheekh Ma Xasan Sheekh bay iga xigtaa?
Maba hadli karto qoftaan.
Xasan Sheekh annagaa shalay dooranay ayadu markaa Somaliland bay la joogeen.
Maya, ma hadli kartee ba tiri, ma hadli karto, ma hadli karto.
Marka annaga Xasan dooranay, Dhulbahanta xaggee joogay? Waxay la joogeen Xasan Sheekh. Haye. Annagaa keensanay.
Maya, Naciimo ma hadli karto.
Annagii baa caasi nagu noqday, annagii baa haysana.
Taas waa qalad. Maanta marka imaadariyaalow soo wada qabsada.
Waayo annaga 100 milyan oo Etoobiyaan ka ganacsanaa, 100 milyan oo Etoobiyaan oo Oromo u badan baan anagu ka ganacsanaa, kilinkaan ka ganacsanaa.
Hadda farqadii baan gelaynaa.
Laba tikad baan leenahay.
Maanta hoos joogna gabadhina diyaaradda ka diranaya.
Dhegeyso.
Meesha ka diran.
Laba tikadood baan leenahay annaga, de na lagama maarmo. Imaaraadkoo dhan baa noo xiran. Hadda fiiri, Saciid Cabdullaahi mustaqbalka soo socda madaxweyne weeye horta kowdha madaxweynaha dooran.
Cayteeda meesha nooga xir, farqadaa gelinaa Naciimo. Maya Naciimo, farqadii gelinaa marka ida sheekada meesha nooga xir.
Ha, may, ayada waa ka baxay, ayada waa ka baxay.
Laandheer, laandheer.
Ha, may kama sheekeynayo.
Waaya soo qabanaya marka.
Annaga hadda Madaxweynaha soo socda mustaqbalka waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Farqadii gelinaa.
Haddii 100,000 lagu gado, 1 milyan Maraykanka lacagtiisa wuxuu noo dhigay Imaaraad buu noo dhigay. Maraykankii baa na garab taagan, UNT baa na garab taagan, xaquuqul insaankii baa na garab taagan. Xasan Sheekh dowlad ma wada karaa la yidhi, annagii baa nala garab taagan yahay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni waa nin ka dooran doorta madaxweynaha mustaqbalka rayalka ah weeye. Waayo adduunku waa ujeeda Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh intuu orday buu dhahay halayla heshiiyo, odayaasha ii keena. Odayaashii oo dhan baa u tegey. Wuxuu taagan yahay annaga waxaan dooranaynaa Siciid Deni, dalka ha isku furo, dalka yuu kala goynin, konfederaal yuu qaadanin. Dee annaga 1700 oo kilomitir, laba takadood, afar saddex airport oo saddexdu mid waa dhexdhexaad, saddexna waa international, kan Boosaaso, kan Garoowe, kan Bacaadweyn laga dhisayo iyo kii hore Cabdullaahi Yuusuf. Dee dad intaas haysta wadanka hadda fiiris, Xasan Sheekh muxuu ka taliyaa? 840 buu ka taliyaa. Waa inta waxaa Gaalkacyo xaafadda Baraxley ka bilow. Hadda fiiri, sagaal xaafadood wey meesha la yiraahdo Gaalkacyo, sideed waxaa degan ma jeerteen. Waa ogeed Sacad baa inta soo wadnay baan waxaan keennay Baraxley, keennay Baraxley bay joogaan reero yaroo afar xaba ahoo dee maanta oo Shabaab kasoo qaxday. Waa aragtay dhinaca kale.
Magacaw gabadhii gabadhii Madaxweynaheedi naaba tareen uga dhansatay, Niciimoy.
Ceelbuur baa laga haystaa. Yaa.
Daahir caaw madaxweynaheedii dhannaaba tareen uga dhansatay. Habaar baa qabtaa wallaahi.
Oo muxuu haystaa Xasan Sheekh waka hadda tuugaya Jabuuti intuu tagay ku hayo.
Maya. Maya. Maya, fiiri, Daahir madaxweynaheedii dhannaa oo fadhiya ee ku dhiman jirtay baa caaw tareen uga dhansatay, tareen.
Maxay haysataa Daahir? Lacag Oo Kareysiya caawala ka dhamaatay.
Tareen. Tareen. War tareen baa uga dhansatay. War Naciim waa qof caaw balaayada keentay.
Maxay haysan kar, maxay haysataa? Waraadha naagtan Daahiro disabilityga habeenkii
Baati intaas u dhimanaya, caaw tareen baa looga dhansatay inta aan dhahay.
Habeen kale ma timaado.
Daraawiishta ka fogaya aan dhahay.
Habeenkaasna ina adeer caawa hadda ani diyaarad baa sii dirsaday, tareen baa sii dirsaday. Daahira markay timaadaa inoo ballan baa kuli waa kaa degay. Hadda waxaa tiri wax dirso, tareen baan dirsaday. Haddana maxay dirsatay? Nothing else. Xataa waxaa tiri naa tareenka dirso, zero zero caawa ahayd. May fahantay? Marka naagtan xanuunsanoo matalka Xasan Sheekh marka anagu dooranay ayuu Somaliland bay la joogtay. Muuse waxay lahayd Muuse waa go-aynaa, hanala aqoonsado, hanala aqoonsado, wii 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 ay ku jirtay. Marka reerka
Kuura saxsane soo qabso, kuura saxsane soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Hadba waa reerkii la joogaa.
Wallahi Caaw waxaan la yaabanahay madaxweynihii firdhiya oo guud oo inta aan difaaci jiray ba caaw tareen uga Wallahi Tareen baa uga dhaansata caaw sheekada.
Hadda inaadan way fashilmeen, way dhammaatay. Wixii way dhammaadeen.
Baati inta aan daba socda caaw tareen uga dhaansatay.
Inaadan filinkii awal waxay isdhahayeen Xasan baa imanaya, lacagtii Xasan waa goostay, baay baay buu yidhi, tuulo uma soo socdo, waxaad wareegeysaan.
Hoos waa hadlaysaa caaw. Beesha Siciid Hartiyow boqorka qolkiisa caaw idinka iska leedahay ma tareen laga dhaansatay adduunkaa dhacday.
May fahamtay? Danigiibuu baryayaa Halayla heshiisiiyo madaxweynaha mustaqbalka soo socda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye halayla heshiisiiyo, halayla heshiisiiyo. Taasuu ku waashtay. Yaa la heshiinaya? Waryaa waa tartamayaa buu yidhi, tartan garaarhiya waryaa, tartan. Annagu waa tartamaynaa waryaa annaga calaa markab Yaa.
Naciima, hal su-aalaa weydiiya aniga.
Warheer Naciimo.
Naciimo, hal su-aalaan ku weydiiyaa.
Ibrahim.
Soo dhawow kuura saxsane.
Boqoro waqti
Waxaan kaa rabaa.
War qofkaan oo bulbuud gabadhaan hadlayse.
One minute, one minute. War horta boqoro waa ku salaamay. Wallaahi xaqaad micnaha adiga waxaa waaye mar walba boqorkii Daarood baa tahay.
Ha, asagu waa daacad.
Isaga xaqaa ku socotaa. Naciimo, adna waa ku salaamay. Ani qol kalaan jiroo balaayo kale ka socota. Hadda waaba ujeedaa gabadhii qolbeeba soo furatoo daniga ka dhaansanaysa, ma garanayo asagoo sawir fool xun u saaran yahay. Marka ilma
Yaa soo furnaa qol?
Qol baa u furan haa Daahir iyo gabar kale ma aqaan.
Ee Daahir maxay qol soo furataa? Iyadii aba hadda caawa madaxweynihii inta aan difaaci jirnaa caawa tareen looga dhaansaday. Bel ku ciyaar waana ceebaysay.
Xanaaqii
Qol weyn bay joogtaa Niciimo, qol weyn bay joogtaa Niciime, qol weyn bay caawa uga dhaasatay.
Walaahi bilahi, hadda waxaa fiirsanaysa saddex qofaa fiirsanaysa qolkan, qolka weyn oo 200 iyo 500 iyo 600 fiirsan jirta. War caawa maqaayadda Naciimo.
Saddex qof baa fiirsanaysa, kuwa soo caadi maaha.
Fiiri.
Walaahi saddex qofaa fiirsanaysa.
Beentii baa soo dhammaatay.
Boqor been kuu sheegaa.
May kuwiinay kuwiinay sug Niciimo, kuwiinaa fahansiinaya, kuwiinay inaa adeer dhegeyso.
Beentii baa soo
Gabadhan way soo gashay Niciimo, soo waxa garti maaha. Hadday soo gashay meesha waxbaa lagu falanqeynaya, meesha waa la buuxay, soo waxa garti maaha. Haddii la buuxa, war asxaabay soo qoro saxay qalad habeen sheegayo, meeshii la buuxo ay timaaday inaad mudgo qofkan kale ha kuwa rasasaan u sheegaya inaad dhegeyso. Marka meesha waa la buuxay. Hadda fiiri, 90 aa ku fiirsanaysa qof kor waa fiirin kartaa umalaynaya. Markaas 140 qof aa fiirsanaysa. Waxaan ku dhahay, walaalay, Niciima imaatay, waxbaa la falanqeynaya, falanqa caadiya lagu jiray, soo waxaa karta maan falanqada caadiga si loogu jiray. Qolkan waa qol weyn, waa la iskaga dhaaslaa, si toos la iskaga daa qabada isku jubiyaa. Okay, waxaan dhahay marka Nicimo falanqadii aa siiyey. Nicimo haddaa falanqada siiyo, qofkaas midoobey muxuu ahaa? Hoos inaga geey, qofkaan hoos inaga geey. Bismillah, ismidoobey oo inta soo baxay, falanqadii aa siiyey marka. Okay, Nicimo waxay tiri, Daahiro falanqa ma qaadanayso, maba qaadanayso. Okay, falanqada ummadda dhan baa qaadanaysa. Waxay tiri, see waxa u arki kartaa? Qolku waa la buuxaa, aad baa loo buuxaa. Waxay tiri, mama qaadan kardha falanqo. War maya, de gabadha falanqadeeda qaadanaysaa, fikirkeeda u dhaaf. Fikirka muxuu ahaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud dhigow muxuu u imaan waayey caleemasaarka? Muxuu u imaan waayey Khaatumo? Marna Kismaayo ugu ordayaa, marna Nairobi u aadayaa, marna ugu aadayaa meesha yidhahda ishag Muqdisho. Bal ii sheeg su-aashaas. Markastana imow imo waa la yidhahda, muxuu u imaan waayey? Bal dhegeyso waay. Arrintii markaan dhahay su-aalaha taas bay ahayd. Marka gabadhan su-aalihii ka jawaabaysay, gabdhihii dadka falanqada qaadanaya ku jirtay. Firdhiye markay dhahday bu qoftan waa soo boodisay. Firdhiye uga hadli ka dhaca, Firdhiye kama hadli kartid, Firdhiye ma yeeli. War ma ahan, war Daahiro sug, falanqada ha qaatay. Way ka dhaarsay inay macnaha ay hadalka ay siiso. Haddee ka dhaaratay, waa mud baa ogolay, aniga waa iska aamusay. Mud baa ogolay, shub baan ka dhahay, lama hadlin, waa iska aamusay. Saa ooga aamusnaa waxaa dhacday markay aamus waayeen inta kale dadka waa daadeen. Gabar Dhulbahantaa ku reebay, wallahi gabadha Dhulbahantaa hoosay joogta, haddaan soo qabanaya. Gabadhan Dhulbahantaa ku reebay, haddaan ku reebay ma joogtaa ma idhaahdo. Okay, gabadhaasaan ku reebay, waxaan inaad dhegeyso, markhaati ka hooban ku dhahay Daahiro. Qof qoftaan waxaan dhahay tareen bay dirsatay, afkaa furtay, hataa tareenka iyada ee dirsatay camal ha furo, ha dirsato, diiday. Naciim iskala bixi ana Naciim waxay tirahdaa diyaaradda kuma jidho, tareen baa dirsanaa, diyaaradda tareenkay dirsatay. De walaalle, marka waxaan dhahay tareenkeeda xoogaa ku hadasho, aamus, way diiday. Ani maa qabta marka haddaan ka tuuray inay aamusto, gabadha ay diiday.
Okay, boqorow, marka boqorow, horta qolkaaga waa qol micnaha qolalka waaweyn oo TikTok ka mid ah.
Hadda marka waxay aad qol laba qof fiirsanaysa oo qolkana waa qol weyn, dadka iskaga dhaastaa 300, 400, 500 afar.
Anaa ku Anaa ku warama.